Waxay ku yihiin in ciidan Samaroon leeyahay uu xeebta gobolka Awdal yimaado. Ninkii la odhan jiray Ina Xudhuun oo meeshaa xoraystay oo isagu ka ugu sandheera, sababta looga qaaday waxay ahayd berri ka maalin markii la arkay Ina Xudhuun inuu dhalinyar fara badan tababartay, isagu tababartay, ayaa waxaa loo arkay inuu halis ku yahay amniga Jabuuti, inuu halis ku yahay amniga Hargeysana uu halis ku yahay. Sababtaa darteed baana looga qaaday, sababtaa darteed ayaa looga qaaday. Waayo, Ismaaciil Cumar Gelle inuu arko ciidan Samaroona oo sooca oo gobolka Awdal iyo xeebta mataqaanaay gobolka Awdal jooga oo Lowiya Caddo xuduudda ku sugan, gurigiisa daadeer ma kuma gamayo, gurigiisa hore hore haramuus ku yaalla hurda kuma soo dhacayso. Waayo, waxaa la yidhi ninka tuuggii dhagarqabe dhulka u shanqara, ma maqli jirta? Dhagarqabe dhulka u shanqara. Ismaaciil wuxuu og yahay Jabuuti gudaheega wuxuu ka geystay, waayo dadkii Jabuuti usoo dagaalamay ina isoo sheeg professor, odaygii professorkii iyo Mahdi iyo dhammaantood isagaa ka saaray, waayo staastu haystay dadkii reer Jabuuti ee muwaadiniinta ahaa ee Faransiis la soo dagaalamay ee dalkan uu gaalka cadi ugu yimiday, Ismaaciil Cumar isagaa ka saaray. Saa darteed nimankii uu ka saaray inay xeebta u soo fadhiistaan wuxuu arkaa khatar weyn, khatar weyn buu arkaa. Isaaqna waxay ku heshiiyeen inay kala saxeexdeen waxay ahayd in ay xeebta gobolka Awdal aanay iman ciidamo Gadabuursii. Shacab ha iska joogaan, shacab looma diidana, laakiinse ciidan Gadabuursi inaanu iman waxay heshiiska ku ahaayeen ayay ahayd. Markaasaa darteed Samaroon waxa u taalla waar Isaaq waxa uu sameeyey dhulka iyo xeebta gobolka Awdal Ciise kama difaaci karo, isagoo eegaya in uu dowladnimada Gadabursi ku ilaaliyo waa laga yaabaa inuu difaaco, laakiinse isagoo Gadabursi tol iyo mataqaanaa xigto u arka lagama yaaba inuu difaaco. Waayo, markaan runta isku sheegno, adeer, Ciise iyo Isaaq iyagaa Buni Axmed abtirsiin samaystay 1980, iyagaa abtirsiin samaystay. Maanta markaa maxaa laga rabaa Gadabursi? Wartani haynin noqoto réveil, réveil saacadda lagu xidho telefoonka ee subaxdii dadka kicisa, ma aqaano Faransiiska waxaa dhahaa réveil baa dhahaa. Haynin noqoto waxaan maanta dhacayaa toosin haynin noqoto. Nin kastoo Gadabuursiina, adeerow, waxaad weheshato wiilka Gadabuurso waxa ugu wanaagsan qori AK-47. Haddaanad wax kala iibsan karin, qori AK-47 ku dadaal inaad iibsato. Kaasaa xaakin ah, kaasaa cadaaladda gooya, kaasaa sadka yaa mataqaanaa raganimadaada go'aamin kara, kaasaa qofnimadaada go'aamin kara, kaasaa dadnimadaada go'aamin kara, kaasaa qabiilnimadaada xataa go'aamin kara. Haddaanaad qori haysan qabiil ma tid. Haddaanad qori haysan qabiil ma tid. Haddaanad qori haysan nin ma tid. Haddaad qori haysan xaq ma lihid, xuquuqna ma lihid. Marka muhiimaddu waxa weeye, war waxa aynu danta aynu leenahay ku gaari karnay waa qori caaradii. Wallaahi baynaan sacab aynu u tunnay Isaaq iyo mataqaanaa laan aynu ammaanno ama aynu daacad u noqonno, wallaahi baynaan danteenna ku gaadhayn, kuma gaadhayna danteenna. Danteenna waxaynu ku gaadhi karraa inuu nin walba wehel ka dhigto iyo walaal qori kaa, inaad wehel iyo walaal iyo garab iyo gaashaan ka dhigato. Adeer, bahalkaasaa xaakin waa mandaqadda Bariga Afrika, kaasaa wax lagu kala qaataa. Raas Kamboni ilaa Raas Caseer waxa wax lagu go'aamiyaa ama cadaaladda go'aamiya ama ninka ragga asadkiisa siiya ama qabiilku xuquuqdiisa ku helay waa qori caradiya. Maaha xadiis iyo aqoon iyo qalin iyo caqli iyo talo iyo wanaag iyo nasab midna wax laguma helo. Waxa wax lagu helaayay waa qori caradii. Marka nin kastoo Gadabuursii oo awooda waa inuu iibsadaa qori, kaan awoodin waa inuu in adeerkii ciddii u iibin karta uu yidhahdo in adeer u iibi qori. Nin kastoo dhallin yar oo gobolka Awdal jooga, waar waa in aad makhadada hoosteeda uu kugu jiraa qori. Aad baan idin salaamaya dhalinyaro. Asalaamu calaykum.
Waa dee halkan Iltiro laba kelmadood baan ka horta ninka amiirka waxaan leeyahay waa Gadabuursiin adeer imikaba ciidan beeleed dee way samaysteen oo nimankii Jibriil Yunus reer Jurib ama Jibriil Yunus kale waa kuwaa sinajiid ilaa iyo bolol.
Ciidankun ku dhow hor fadhiya maanta ee nimankii dee ay ku joogsadeenba oo hub nooc walbana haysta, baabuur iyo wax walbana maalimo waad arki doontaayoo armi reerku gaar u leeyahay. Reeraha kale markay dagaal galeen jilib jilib baa loo dagaal galaa. Aduu ninkaa amiirka reerka aad ka dhalatay ciidan ama kun u samaysaya ama ka diyaarisaya, waa bal ciidankii xaafadiina ku noqo, diyaarso. Cid kaa hor joogsan kartay reerbaa wax noo samaynaya iyo hub naga ilaalinaya iyo waxaad aaminsan tahay inaad halka kama shaqayso. Annagu reer ahaan baan isku abaabno imkadan, hubkayagii iyo ciidankaygii meel buu noo fadhiya xaawada. Kuwan kale Somalilandana saacadan doonan waa noo diyaar, way diyaarsan yihiin. Marka maalintii hadalkama amiire, haddaad ciidan diyaarinayso tolkaa ku noqo, inta nin ee hub haysata cid kaa hub badanna ma jirta, reerkiina waan ogyahay, soo diyaarso, habayso oo saadkoogii iyo ciidankoogii kuwanba bil ku dhowaad iyo bil 2 bilood way fadhiyaan iminka, hubkoogii ciidankoogii way diyaarsan yihiin. Adeer, marka waxaan u diyaarsanay inaan beera ku ilaashano xoolaha yaga iyo beeraha yaga inoo ilaaliyo.
Macallaa hooyada iyo dhilada ku dhashay ku yaale.
Ma garat? Marka haddii tolku jilib walbaha lagu noqdo inaad ersaa isku diyaariyo, cid kuu diidi karta inaad ciidan beero samaysatana ma jirto. Inaad ero diintaaba kuu fasaxday iminka inaad cirdigaaga iyo sharaftaada difaacato. Arrinkan Saylacna mina diin buu ahaaba dee inaad cirdigaaga iyo sharaftaada ku dagaalanto oo janno ahaaba Ilaahay dadka u keenay oo Gadaguursi markaa inay ku wada dhintaan diiniyan bay fasax wayd. Markaa dhulkaaga inuu nin kale kaaga taliyo, inaad adigu haysbidine kaale dhulkaaga ilaasho, ciidamadaa soo diyaarso, bal cidda kaa horjoogsataan aragna markaas.
Aad iyo aad inaadan
Oo si fiican waxa weeyaan horta.
Aan mid u noqday suu ninka reer nuclearow. Horta reerka Gadabursi cududaha marka la eego maanta dhinaca isu haya, markaad ka soo bilowdo Jaare, aad ka soo bilowdo nimankaa halkaa degan ee Makaydheere, nimanka cududda ah aan idiin sheego, waa nimankaa reer Galaangal weeye, Colo Boqol iyo Cabdi Boqol, nimankaa iyo Galaangal. Nimankaas malaa afar bay u kala baxaan baan u malaynayaa. Wax reewgaas marka laga reebo, anuu reewgaas dagaalamo ma arag, ma fahanti? Reewgaas macaweys xidhan oo cumaamadeer degta ku sita waan arko, guriga ugaaska noo tilmaamana waan arag. Laakiin reeraha kale waa cududda Gadabursi weeye, cududda Gadabursi weeye. Waana xiniiyo shalayna dee albaab ay joogaan waa wada belelo oo midhan. Odaygii belelo yaa garanaya, waa wada belelo oo midhan weeyi reerka halkaa joogay oo wallaahi ah. Soo aad garatay maaha? Rag baa wada jooga meeshaas. Taasi waa taa weeye. Xaggaa marka loo soo dhaafana Cabdalla Makaayil baa kula joogay, Celi Makaayil iyo Xasan Makaayil iyo yaa Dudub Cusmaan, ilaa doodee ay Cabdalla dhinac soo hayaan, ilaa marka xaggaa waxaan kuli gobti loo kaco. Xaggaana de waxaan kuli mataqaanaa nimankii kale waxa jooga Baal Celi baa jooga. Horta safkaa waxaan kuli mataqaanaa dhinacaa isu wada raacay ilaa halkaa uga dhadhacay, xeeb uga dhadhacay, ilaa Siilic uga dhadhacay. Dee cid ha uga baqin inaad waa cudud weeye. Waxa kale waxay la daba joogsanayaan un dee waxaan kuli rasaasta iyo raashinka iyo sabaayadun baa lala daba joogsanayay. Cudud baa horta meeshaa kaa jirta, nimanaan gaban baa kaa jira oo ku cibaadaysanaya. Haddii qori la yidhahdana dee maanta cid ka qori badan galaangal ma jirto, oo wada beekeem meedhan. Albaab una beekeemka olin wallaahi buna jirin oo bilaahi buna jirin. Albaab kasta waxaa kasoo jeedaan kuli maanta mataqaanaa bahal dhashiika iyo beekeem baa kasoo jeeda, waa wada haystaan horta qorigoodii. Cabdallana sidaa, Celina sidaa, reerahan idinkuna dee kulley waxaan kuli mataqaanaa dee Dudubna waa sidaa iyo kadaalika. Dudubna dee furintaasuu saaran yahay baad aragtayba uu ku jiraaba. Soo aad garatay maaha? Reeraha kale un baynu xoojinaynaa. Reeraha kale ee waxaan kuli mataqaanaa hodheelada ka sheekeeya, meelaha ka sheekeeya aynu xoojinaynaa. Aadan iyo nimankaa waxaan kuli mataqaanaa dee xagga Xigar Nuur iyo nimankaasina dee wixii kale wixii looga baahda, haddii gaadiid looga baahda, haddii waxaan kuli mataqaanaa dee wax kale lagu yidhahdo iyaguna dhinacaas dee waxaan kuli mataqaanaa iyo haddii cududka.